Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya oo luqadii ugu adkeed kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda, soona saaray qoraal xasaasiya kadib markii Villa Soomaaliya dhagaha ka xiratay fariimaha mucaaradka. Golaha oo ku goodiyey inay doorasho deg dega qaban doonaan haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto waxay ugu yeereen go'aamada halka dhinac ee khatarta gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa sida loo dhiga qoraalka oon ku faahfaahinaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni miyaa qarka u saaran inuu ka baxo Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya? Ma waxaa jira khilaaf xoog leh oo golaha ka dhex jira? Xogta Dani oo ka hor yimid qorshaha mucaaradka kale xilli difaac uu ka galay deegaanada Puntland. Maxaa cusub? Maxaase isbedelay? Mowqifka Dani maxaa iska bedelay? Xubno golaha ku jira oo warbaahinteena la wadaagay macluumaad ku saabsan inuusan Dani qayb ka ahayn qoraalada la soo saaray. Madasha Samata Bixinta Muqdisho oo doonaya in madaxweynaha Soomaaliya cadaadis ay ku saaraan doorasho heshiis lagu yahay iyadoo aan lagu laaban teendhadii Afisyooni. Dooqa mucaaradka ee culus ee ku saabsan doorasho heshiis lagu yahay, ma qof iyo cod mis? Waan kuusoo koobaya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa xogtu sheegaysaa dhanka kale in xubno madasha ku jira usoo bandhiga xilal dowladeed si bareesharka siyaasadda iyo culayska uga dulqaadaan dowladdiisa. Waan ku faahfaahinaya. Afartan qodob ayaan eegi doonaa. Kula wanaagsan. Maanta waa Arbaco, waa 15-ka bisha Abriil 2026. Anigu waxaanahay Maxamed Diini. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Golaha Mustaqbalka Mucaaradka laysku yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin madasha iyo maamulada inta la ogyahay hadda ayaa soo saaray qoraalkii ugu adkaa taniyo markay midoobeen wixii ka dambeeyey. Doorasho ayaan qaban doonaa haddii madaxweynuhu u hoggaansami waayo ama u dheganugulaa waayo fariimaha ku saabsan badbaadinta dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya la ansixiyey 2012-kii, 14-ka bisha Abriil 2026 si rasmiya waxaa u dhammaaday muddaxileedka golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dalku uu si toosa u galay firaaq dastuuri ah, hubanti la'aan siyaasadeed. Mana ahan wax si kedisa ku yimid ee waa mid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si ulakaca u abuuray, ayuu u dhignaa qoraalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shacabka kala dooradsiinaya laba doorasho oo aan midkoodna la aqbali karin, waana doorasho natiijadeeda horey loo sii og yahay oo isagu sharciyadeeda dejiyey, maamulkeedana gacanta ku hayo, lagana maalgeliyo xafiiskiisa, aba in dalku uu ku riixo fawdo iyo qalalaaso siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Mucaaradku wuxuu si adag uga digayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga laftiisa in muddaxiliidkiisa uu ku egyahay 15-ka bisha May 2026, inuu ku sii socdo jidka horseedi doona cawaaqibka culus sida burbur haydeed, xasilooni darre amni, kala tag siyaasadeed, dhaawac weyn oo soo gaara hannaanka curdanka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay si cad u diidaan sheegashooyinka been abuurka ah, ayna ka hor yimaadaan isku day kasta oo lagu sharciyeynayo doorasho aan la isku raacsanayn oo hal dhinac. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inaysan taageerin, ka qayb qaadan ama aysan sharciyeyn hannaan doorasho oo aan lahayn sal dastuuri ah.
Isla markaana khatar gelinaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku adkaysto go'aanada halka dhinac ee khatarta gelinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliyeed waxaa ka go'an inuu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo mas-uuliyadu ay ku dheehan tahay, oo ay ka mid tahay dejinta hannaan doorasho oo loo dhan yahay, ahna mid ku dhisan sharciyad, heshiis qaran, matalaad dhaba. Qoraalkaas ayaa xalay saqda dhexe ka soo baxay golaha laysku yidhaahdo Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Gebagabadiisana waxaa ku xusan, sidan ku sheegaba, inay qaban doonaan doorasho laysku raacsan yahay, heshiis lagu yahay, haddii uu qabsoomi waayo madaxweynaha jamhuuriyaddu talada iyo doorashadana uu dhexda keeni waayo guud ahaan, siday sheegeen weeyaan. Adiga maxaa kaaga baxa? Qodobada kale aan eegno. War kaloo weyn ayaan eegayna, aadna u muhiim. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la durayaa ka mid ahaanshiyaha Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya iyo cagajiidka arrimaha siyaasadda, si gaara inuusan sida hadda ay shaloo kale u hadleen uusan u hadal muddooyinkan kana hadal, inkastoo maruu khudbad uu jeediye dhaliil xooggan u jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin taasi waxaa loo qaatay dhiirigelin ciidan iyo inaan gudaha laga faragelin arrimaha ciidamada. Inkastoo Xamse Barre fariin doorxula u dira maamulada diidan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan, haddana madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey inuu ka cagajiidayay qorshaha Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ay dejiyaan. Taasi waxay suurto gelisay in Golaha Mustaqbalka madmadowgan uu salka ku hayo, yacni doorashooyinka la gelayo iyo shirka la qabanayo. Saad la socotaan, shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey waxaa lagu ballamay magaalada Garowe in laisugu tago 10-ka bisha Abriil oo bishaan hadda ah. Ma dhicin haba yaraatee. Golahuna waxaa la sheegay inay u sheegeen madaxweyne Deni inaysan usoo socon Garowe, nin la mida oo musharaxana aysan yacni u ololay karin iyagu. Taa beddelkeeda in la isugu yimaado magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug ee Puntland. Laakiin Dani waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Haddii Gaalkacyo tegaysaan, anigu waan imaanaya, laakiin ma damaanad qaadi kara amnigiin, waana culays weyn." Gogashii lagu wada in Gaalkacyo la dhigay ayaa sidoo kale waxaa soo kala dhex galay madmadow. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu isagu soo jeeda dhaqaalaha inay bixiyaan mucaaradka kale, Kismaayona in lagu laabto, dabcan Garow aan la tegi karin, Gaalkacyana markaasi ay noqoto lamid. Arrintaas ayaa jirtay muddooyinkii u dambeena. Waxaa isi soo tarayay wararka tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu qarka u saaray inuu ka baxo golahan, isagoo si weyn u muujinaya khilaafka sida la sheegay difaacna ka galay Puntland, khilaafkan oo salka ku ha aragti kala aragti duwanaan jihada siyaasadda ee dalka, doorashooyinka la gelayo. Saad la socotaan, Dani waa musharax, laakiin Axmedoobe musharax maaha. Sababta marka madaxweynaha Puntland loo durayo dhaliishiisa waxaa ka mid ah in lagu laabto doorashadii dadbaneed 2022, maamuladuna ay saameynta lahaayeen, mucaaradkuna haddii ay ogolaadaan doorasho u dhexaysa maamulada iyo Xasan Sheikh, waxay og yihiin inaysan xal iyo xoolo iyo xil midna ay ka heli karin. Dani ayaa la sheegay inuu si cad uga hor yimid qorshe ay wateen qaar ka mid ah mucaaradka kale, kuwaas oo doonayay istaraatiijiyad ka duwan tan Puntland iyo Dani inay ku muujiyaan qorshaha doorashada. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya madaxweyne Deni galay xaalad difaac siyaasadeed, isagoo isku dayaya inuu ilaaliyo madax bannaanida Puntland, go'aan qaadashada xukuumaddiisa, doorka ay ku leedahay siyaasadda guud ee dalka. Tani waxay keentay in xiriirka Puntland iyo dowladda dhexda Soomaaliya sii xumaado, laakiin goluhu ay ka muujiyaan suluug weyn qorshaha Siciid. Dadka arrimahan ka hadlaya tilmaamaya haddii Puntland ay si toosa uga baxdo Golaha Mustaqbalka inay tahay guusha Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo saameyn ku yeelan doonta midnimada mucaaradka, awoodda ay ku leeyihiin inay si wada jira uga hortagaan siyaasadda dowladda dhexda Soomaaliya. Waxa kale oo ay arrintan keeni kartaa dib u habeyn in lagu sameeyo Isbahaysiga mucaarad, iyadoo la muujinayo go'aamo waaweyn. Kulankii Muqdisho lagu soo gabagabay ayaa laga dheehan karay inaysan golaha mucaaradku isku mowqif ahayn. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in xitaa ay isku raaci waayeen nuuc doorasho oo ay la hordhigaan Madaxweyne Xasan, iyagoo kulankii ugu dambe madaxweynaha la yeesheen u sheegay inay doonayaan inay doorashooyinka laga qabta Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Arrintaasoo madaxweynuhu kor u sheegay, idinku idiima taalla doorashadaas ee waxay u taalla dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, idinkana meelaad ka soo gashaan maba lahanba. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli ah mid markaasi isbedbedelaysa, waxaana la filayaa maalmaha soo socda inay kala caddaa doonto go'aamada kama dambaysta ah. Warqadda xalay ay soo saareen golaha mustaqbalka ayaan la ogeyn Dani inuu ku jiray in kale, dabcan uusan ka soo muuqan saxiixyada xubnaha golaha. Khilaafkan oo golaha mustaqbalka iyo mowqifka adag ee Puntland ayaa muujinaya marxalad cusub oo siyaasadeed una baahan feejignaan iyo wadahadal dheeriya. Go'aanka Puntland haddii uu noqdo mid ka bixitaana, wuxuu noqon karaa mid wax badan ka bedelaya qaabka siyaasadda iyo mucaaradka, waxaana la sheegay dhibco siyaasado waaweyn inay ka heli karta Villa Soomaaliya. Waa hagaag, almuhiim dib aan ka qiimeyn. Wararka kale aynu eegno. Madasha samata bixinta mucaaradka ee uu markaasi hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyagu maxay rabaan? Doorkooda maxooye? Miyuusan la socdaa madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe? Inkastoo dooqa Axmedoobe iyo doorkiisa hogaaminta Jubbaland ay ku kooban tahay uun Jubbaland iyo joogitaankiisa, laakiin inuu saameyn ku yeesho siyaasaddana uu doonayo, haddana dhanka kale marka la eego, madasha ayaa doonaya doorasho ka duwan doorashadii 2022 in laga qabto Soomaaliya oo heshiis lagu yihi. Dhinacyadii u dhadhow madashu waxay sheegayaan in haddii dowladda dhexda Soomaaliya guddiga doorashada dhexda soo dhigto, ee sidoo kalena qaabka loo qabanayo doorashada iyo saameynta ay la wadaagto golahan, inay suurtagal tahay inay soo dhaweeyaan. Sababtan waxaa lagu sheegay madashu ma doonayaan doorashadii hore ee waxay doonayaan tan haddana ma doonayaan ee waxay doonayaan mid ka duwan oo la isku waafaqsan yahay. Tusaale, guddiga qabanaya in la og, tusaale hadda guddoomiyaha guddiga doorashada waa nin ku jira ururka JSP, weliba xubin muhiima ka kuwa loo dira maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed oo kale, waa nin xubinka JSP. Laguma kalsoonaa kara marka doorasho ee ay qabanayaan hal urur, xubnaha guddiguna ururkaas ay ka tirsan yihiin. Waana sax sharciyan marka loo eego. Adiga dubo adigana daangeyso ayay Soomaalidu tiraa. Laakiin madashu sida la sheegay way ka dhow yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Deni, oo isagu doonaya inaan markaas isbedelba lagu samayn doorashooyinka kaliya uun haddii isbeddel la sameynay la kordhiyo ergada dooranaysa iyo goobaha doorashada. Haddii shalay Boosaaso iyo Garowe lagu qabtay, in markaan Puntland looga qabto Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo, saddex in laga dhigo. Laakiin arrimahaasi madasha waxay u arkaan midan marnaba, yacni waa mid kasii hooseysa filashada ay qabaan. Taas ayaana qodob weyn. Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo fahamsan qorshaha mucaarad doonaysana mar kale inay ka hesho xubno xoolo u baahan ama dhaqaale u baahan ayaa la sheegay inay xilal usoo bandhigtay xubno ku jira madasha. Inay aqbaleen iyo in kale waa dood kale, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa ee xubno mucaaradka ku jira usoo bandhigay xilal dowladeed in markaasi ay diyaar ula tahay dowladda dhexe Soomaaliya hadday ka soo baxayaan garabka mucaarad. Saad la socotaan, mucaaradka si guud marka loo eego waa mucaarad, laakiin marka la kala saaro way kala saameyn badan yihiin. Rag jeeb dhaxana ayaa jira oo jeebkooda dhaqaale aysan ku jirin, rag deyme lagu leeyahay in laga guda doonaya ayaa jira, rag sidoo kale mucaaradka ku hoos nool ayaa jira, laakiin mucaarad ah oo mucaaradkaas hadday xil helaan mid ka mid a isaguna xil kasii doonaya. Sidaas ayaa loo xiriirsay oo la isugu hoos noolya. Ninka marka tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uu madaxweyne noqdo ka doonaya wasiir aba agaasime, maxaa u diidaya haddii Xasan usoo bandhiga inuu qaato? Jawaabtu waa may. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog xogta ku saabsan khilaafka golaha iyo filashada laga qabo dooqa Siciid Cabdulaahi Danani dibaan ka eegi doonaa. Soo dhawaada.